Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tamin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waxaana mar kale eegi doonaa maalin kubadeed sida kelmadu macno u leedahay min horyaalka wadankaasi Ingiriiska, Talyaaniga ilaa iyo horyaalka wadankaasi Spain. Caawa kulamo xiiso badan baa la ciyaari doonaa. Arsenal oo maanta ciyaari doonta ka tegin kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iyaduna imtixaankeeda aan sugi doono, kulanka adag noqon doono, kulankaas oo ah markaasi midaan sahlin. Haddii ay kuftana saddex dhibcood oo nadi oo muhiima ay ka go-i doonto. Runtii nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo ciyaari doonto maalnimada beritola ana suurtagal ay tahay in saameyn ay ku yeelato kulankeeda. Kuwa iyo kuwo kale iyo weliba Arsenal war farxada loo sheegayo iyo sababay uga hari karto kooxda Paris Saint Germain Champions League, kuwa iyo kuwo kale xiiso badan ayaan ku haya, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan marka la eego umuuraha waqti xaadirkan taagan, laacibinta dunida kubadda cagta iyo sheekooyinkooda, laakiin kulankii dhaca xalaytole baan rabaa inaan markaasi ka hormariyo. Nadiga kubadda cagta City ayaa gool faqada iyadu ku badisay kadib markii Kevin De Bruyne uu isago gool iyo waxba kaga markaa u dhaliyay oo waxba ka dhigay 35 daqiiqa qeybtii hore dhammaadkeedii. Yaa caawiyey mataqaanaa? Beryahanba waxaa lahaa Jeremy Doku galab galab waa lagu khasaaray, waa fashil, yacni waxa kimiya akhbaar wadhi ah ayuu la kulmayay, cadaadiskii ugu xooganaa buu la kulmayay. Markaas Man City ayaa eedda markaasi la saaray oo lahayd nadiga Wolves in iyagu xitaa sidii la rabay uga adkaan waayeen, laakiin xilciyaareedka dambe hubaal Cityda hadda aad arkeysaan City ka duwan baad daawan doontaan haddaysan lama filaan iyo mucjiso kala dhicin. Markaasi nadiga kubadda cagta City kaalin saddexaad bay ku jirtaa, laba waa 64 dhibcood ay leeyihiin 35-ta kulan ay ciyaareen. Newcastle ay ciyaari doonta, haddii Newcastle ay soo badisana waxay ka sare mari doontaa kooxda City oo ah 65 dhibcood bay iman doonaan, dhibic bay ka sareyn doonaan. Ima Chelsea xitaa hadday soo badiso kulankeedu, Arsenal waa Man City sare bay u fiirin doontaa. Mar walba Man City way ka dambeyn doonaan, sababtoo dhibic way markaasi dheeraaneysayo 63 iyo waxay noqonaysaa xitaa markaasi dhibic inay iyagu ka sugaan. Marka nadiga kubadda cagta ee Man City guushaasi muhiimka bay gaartay, waxaana la tilmaamayaa sanadkan inay dooneyso in meel dheer ay gaarto. Waqti Kevin De Bruyne uu isagu gaaray rikoor cajiiba, kaasoo markaasi la tilmaamayo laacibkan isagu inuu yahay laacib saameyn toosa ku yeeshay marka la eego taariikhda odaygii ahaa Pep Guardiola, sababtoo ah waxaa leeyahay ninkan dee adiga oo markaasi sanado joogay oo macalin ahaa, ninkan wuxuu noqonayaa tan iyo Messi laacibkii goolasha ugu badnaa ku dhog. 250 gool baa laga hadlayaa. Imagine, 250 gool hadee wax sahlan maaha, de iskama imaanayaan 250 gool. Aniga qof caadi ma dhalin karo oo laacib iska caadiya. Marka superstar baad aad ka hadlaysaa iyo laacib kale oo magic ah oo runtii saameyntiisu laga hadli doono, waqtina bulshadu ay ka hadli doonto runtii. Haddaba sheekooyinka cajiibka iyo weliba markaasi waxyaabaha laga hadli doono waxaa kamid a maanta Citydaas iyadu inay wacdareysay isla markaana halkaa ay joogto. Haddii City aanu halkaa kaga gudubno, nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxay ciyaari doontaa kulamada soo aadan horyaalka wadankaasi Spain, Champions League haddii toddobaadkan aan laga soo saarin, iyo Copa del Rey hore u qaateen. Laakiin kulamada ciyaari doonaan waan kuu sheegaya. Marka May baa dhalatay, bishan oo dhan kulamo dhowr bay ciyaari doonaan. Waxay ciyaari doonaan kulanka soo aadan oo maanta ama caawa ciyaari doonaan ee Valladolid. Kulamada 34aad, afar kulan baa uga harsanaanaysa horyaalka. Saddex kamid a hadday badiyaanna horyaalka way qaadeen. Xitaa Real Madrid hadday kusoo horguuldaroodaan, saddexda kulan kale waa inay badiyaan, kadibna horyaalka way qaadan doonaan. Sidaas laba koob buu ugu qaadi doonaa odaygii ahaa Hansi Flick, laakiin hadday masiibo kale ku dhacdo ma garanayo. Maalimada Sabtida ah, 3da bisha May oo markaasi maanta ayay markaa kooxda ciyaari doontaa. Kadibna naadiga kubadda cagta Inter Milano iyo Barcelona ayaa ciyaari doona maalimada Salaasada, 6da bisha May. Kadibna Real Madrid bay la ciyaari doonaan maalimada Axadda, 11ka bisha May. Kadibna Espanyol bay la ciyaari doonaan Khamiista, 15ka bisha May. Villarreal bay la ciyaari doonaan Axad, 18ka bisha May. Bilbao bay la ciyaari doonaan kulanka 38aad ee horyaalka, kaas oo waqtigiisa la xadidi doono, sababtoo ah kulankaas waxaa lagu qiimeyn doonaa jawiga iyo weliba markaas iyagaa soo dhejin doona, sababtoo Barcelona haddii ay u gudbaan Inter Milano waxay wajihi doonaan Paris ama Arsenal tii soo baxda 31ka bisha May. Marka way isku qiimeyn doonaan si nasiino kuwan ay u helaan, Kadibna markaasi ay khatar kale la kulmay. Marka Barcelona waa inay maanta badiyaan, Classicana ugu yaraan barbare ay ka helaan, waayo hadday ka badiyaan horyaalka waa soo gabagabooba, horyaalka waa soo gabagaba. Haddayba Classic hadday sii garaacana, yani mucjiso kale bay samayn doonaan. Ha oo Inter hadday soo garaacaan ka war, ay marka haddana ay garaacaan Real Madrid, maxaa laga hadli doonaaba? Dunia cusub baa dhalanaysaa, de waa sheeko kale bay noqonaysaa markaas. Marka unbelievable baa leeyahay. Ima Real Madrid de shan markaasi fursadood ayaa hortaalla si iyagu ay isaga badbaadiyaan xilciyaareed zero ah. Markaasi Celta Vigo ayay la ciyaari doonaan maalnimada beritola ah, kadibna Barcelona bay la ciyaari doonaan. Kulankaas naf iyo maal waa inay u horaan inay badiyaan, maaha barbaro. Waa idiin sheegaya, waa inaad badaysaan marka horyaalka si aad saddex dhibcood uga dhigtaan. Horyaalka waa inaad dhibic ka dhigtaanba, saddex dhibcood ba hadda waa uga jaraysaa saddexda, afar ood idinkaga haya. Haddaa laakiin isku sii kuftid, Allah ku aruuriyo. Mallorca waa la ciyaari doontaa Arbacada, kadibna Sevilla baa la ciyaari doontaan. Sevilla horta waa ka badinaysaan, dood kama taagna. Kadibna Sociedad baa ka ciyaari doontaa, marka la ciyaari doontaan Sociedad waa kulanka ugu dambeeya, isaguna waa la xadidi doonaa oo hal waqti baa la isla ciyaaraya. Marka waxaa lagu qiimeyn doonaa sida ay noqoto markaasi iyo nadiga siday u go-aansato. Marka Barcelona iyo Real Madrid kulankoodu Axadda soo axaddan markaa beritola ah, axadeedii ama 11-ka bisha, waa nolol iyo geeri bay ciyaari doontaa Real Madrid. Yacni akuun ow laa akuun, yacni inaan jiro inaan jirin, inaan ahaado inaan ahaanin, in nolol iyo geeri joogitaankeeda kamalaki ahaan ama xilaareed zero ah ayay markaasi bixi doonaan haddii ay u ogolaadaan Barcelona inay kaa qaado. Okay, haddaad adigu ka ceshan weyso intaasoo kulan, yaa kuu damaanad qaaday Inter inay markaasi iyagu iyo Arsenal iyo PSG inay ku celin karaan? Xatman hadday intaa qaadaanna kuwaas way garaacayaan shaki la-aan. Ha, sababtoo ah nafsiyan bay markaa kasii darayaanba. Waxaan arkayey ninkii Raphinha oo isaguna soo dhigay sawirka oo leh waaba sugi kari la ahayba Clasico. Barcelona waxayba sugi kari la-dahayba kulan Clasico. Ha, waxay kan anaga war kuwan waa kaa yaabinaya, cabsiyba kugu dilayaanba. War iyaga dhanaaba cabsi cabsi kuu shidaya. Raphinha kula soo hadla hadda, wuxuu leeyahay Clasica suga la ahay. Ha, kii kale Lamine, war kuwan maxay babare noola galeen isku soo jaray toddobaadka dambe waa inoo Axadda. Saa ku goodinaya hadda waa kan ka Real Madrid buu goodinaya. Idinka xilaaneedka ma waxaan masiibo ama idiin horseedaan. Ha, bootadan iyo ha, laakiin waxa waaye il haddii waxa waaye waa kasoo daasheene sanado badan baa maaragtay aada soo dhibaatootay, laakiin waan arki doonaa. Arsenal waxaa leeyahay wiilkii Partey ahaa ayay ka shaqeynaysaa, isla markaana ay rabaan in safkoodu ay markaasi ku hayaan naadiga kubadda cagta Arsenal. Waxay rabtaa weliba heshiis inay siiso kulanka soo aadan. Waxaa leeyahay sabab kamida toos buu noqon doonaa naadiga Arsenal inay rogto natiijada, isla markaana ay soo baxdo. Weliba waxaa la tilmaamaya odaygii khabiir tacticada dhanka shabakada The Sun oo la yihahdo Dean markaasi Scones ayaa wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Arsenal door weyn buu ka qaadan doonaa ninka Partey, waa bedeli doonaa 180 darajo, wax weyn ayuu ka tari doonaa. Marka de waan arki doonaa oo weliba Graeme Souness oo warbixin dheer ka qoray Lamine Yamal, kaasuu sheegay casrigan cusub canuga wax lagama qaban kara buu yiri. Maanta waxaa jiri doonta kooxda kubadda cagta Arsenal oo ciyaari doonta, isla markaana Arsenal kulankeedu de xiise gaara buu lahaanaya. Arsenal kulankeedu xiise gaara buu lahaan doonaa, 7dii qadar 30 daqiiqa ayaa la daawan doonaa. Kadibna Atletico waa ma daawan doonaa. Arsenal hadee naf badan wax ku jiraysa aniga ma igulama muuqdo, sababto almost horyaalka waa kasoo dhamaadeen, Champions League waa usoo baxeen. Marka de waa kulan waqti hore ah, waa sheeko kalaba kulankan. De dood badan waxaa waqti badan maba la gelin kara. Waa Atletica Barcelona oo shanta galabnimo ciyaari doonta. Marka Barcelona baa markaasi keliya kulanka ugu adaga. Barcelona waxay la ciyaari doontaa Valladolid, guriga Valladolid baa lagu ciyaaraya. Kulankan ahmiyad weyn buu uleeyahay. Odaygii ahaa Szczesny ayaa keydka la dhigi doonaa, xidigooda waaweyn dhan waa keydka la dhigi doonaa. Barcelona waxaa leeyahay shabakadaas waxay tiri ugu dambeyn akhiiran ya Stegen waa soo noqday. Mr ninkii tundheriisa kubadda ka dhexbixiisay waa soo noqday. Ninkaas baa hadda warbaahintu Wariyaasha ma shaafta muusiya ma garanaye, laakiin siday u ammaanayaan. Waxaan maqli jiray af waxa cuna xisho 223 cisho ayuu maqnaa. Ninkan chance buu siinayaa bay leedahay shabakada Sport markaasi xidigiisa. Sidoo kale Barcelona way ku qasban tahay in ay guuleysato, sababtoo ah waa in saddex dhibcood iyagoo sareeya Clasico aadaan. Haddii kulanka lagu garaaco, Real Madridna ay kusii garaacdo, Interna ay ku garaacdo, haddii waa dhamaatay soo maa? Real Madrid labada kulan u hara kale badini, maca salaam. Maxaa ku yaal? Santi Jimenez wuxuu yidhi Balde, Lewandowski waa soo caafimaadayaan, lugta dambe Inter diyaar waay. Yaa haddii labadaas ay usoo noqdaan, labada ku dhahayo de waa Haaland, Lewandowski waa da-dood kama taagna, laakiin maamaha Soomaaliyada waxay leedahay waraaba duqoobay shan weer ka fiican. Weer waxaa la yidhahdaa baalka waraabahaan ahayn, dawacadan aan ahayn, isagoo duqa waraabaha waa ka tactic badan yahay, ka cunid badan yahay marka la eego kan kale weerka. Marka Jimenez, Lewandowski si kastuu yahayba, Ferran Torres waa idin dhaamaya kulamada waaweyn. Madaxa waa zero Ferran boxka marka ku jiro. Okay, awood kamid a awooddaada baa weysaba adiga. Boxka marka lagu jiro 80% madaxa qofka inuu ku dhaliyo waa muhiim. Haddaadan ku dhalin karin, weeryahankaaga madaxa ku dhalin karin, muxuu ku taraya? Hadda waxaa jira mid la keenayo Manchester United ay keensanayso, Cunha la yidhahdo. Markaad akrinaysid waxa waad arkaysaa madaxa kuma fiicna boxka marka ku jiro. Amorim waa fikiray, wuxuu yihi garab baan saaraya aniga, striker waa Victor Osimhen aan keeniyay. Marka awooddaas inuu leeyahay ma garanayo, laakiin waan arki doonaa Balde iyo Lewandowski marka uu usoo noqon doono kulanka koobka UEFA Champions League ee Barcelona. Santi Jimenez wuxuu yihi Szczesny aad buu u fiicnaa, laakiin mustawihiisu hoos buu u dhacay. Sidaas daraaddeed markii Stegen madaxiisa lasoo geliyey, waxoogaa waa waxbaa gaaray kulaha hogaamiyaha kooxdeena Santi Jimenez. Yani afka cunixisho markaan kule waa dareemi kartaa. Wuxuu hogaamiyaha kooxdeenu uma qalma sidaas kursiga keedka inuu iska fadhiyo. Yani caqliyadda waxay tahay ninka Barcelona waxa waaye, ma ogtahay, waxyaabaha wareeriye waxa waaye iclaamka ee Catalonia ee maaragta aadka ugu dhex milaan marka lago maamul hogaanka. Haddii xilciyaareedka aad aragtaan labada kulan ee u haray Champions League, ama haddii ay badiso final ay tagaan, horta hadday soo haraan waaba soo hareenba. Kulanka Inter haddii la yidhaha Stegen baa la gelinaya, inay harayaanna ku tasho. Final hadday tagaanna waa laga badinaya, sababtoo ah waa zero markay timaado badbaadinta Stegen. Ha xilciyaareedka dambe chance c waa halkiisa kusoo bilow, laakiin haddii hadda ay chance noqoto, cidda waa gudeeyey. Markaas Santi Oval oo isagu ka hadlaya xitaa wuxuu isagu markaa tilmaamaya nadiga Valladolid xidigaha kaydka ba ciyaari doona, Pedri baa ciyaari doona, saddexda weerarka waa la siin doonaa. Sidoo kale Fernando Polo wuxuu yihi Dani Rodriguez ayaa la soo gelin. Dani Rodriguez waa canug yaro akademiyada Barcelona ee weerarka kaga ciyaara, canug cajiib oo door weyn ka qaaday, afkaar tacticana ku fiican. Masip wuxuu yihi Stegen hadduu diyaar yahay finalka Champions League waa in la ciyaarsiiyaa. Ninkaas waxaa u shaqeeya Real Madrid, iska buriye. Ninkaas Real Madrid buu ku tirsan, iska buriya. Marka Valladolid waxa uu yihi Stegen ciyaar cajiibo, 233 kulan ayuu maqnaa. Marka reer Barcelona Stegen bay hadal hayaan. Marka doona gudahaan tabidina waa naga taasi shargareysa.